Xaaraantimiye waxaa ka mid ah waa sheyga, waa noolaha keliyata ee damiir lahayn, xabad hadhowla oo damiira doofaarku male. Gabadhaay waxay iga tidhi, "War idinku maxaa tihiin?" bay tidhi. "Annaga," bay tidhi, "suuq yaroo Waaheen la yidhahdee naga gubta," bay tidhi. Hawsha qaran ee galana weniga arkay," bay tidhi. "Iniga maxaa inaga khaldan?" bay tidhi. "Ubadkiinni iyo maatadiinni baa la leynayaa," bay tidhi. "Et vous ne réagissez pas." Maadeeryaal, waxa weeyaan walbal damiir yar un ay yeelana oo ma maskaxdiinu see u saaxatiin amba seed wax u cuntiin markana la yidhaahdo dadkiini. Anu weligay ma arag dadka galbeedka, wallahi beenni ma sheegayo, gaarsiis baan ku dhashay. See u saaxatiin, seed wax u cuntiin markana yidhaahdo dadkiinii dhiiggiinni iyo dheecaankiinni haa, ma fahantay, ayaa 4 sano la xasuuqayaa, mana qiyaajiisaynayno. Haddaan wax ururis la idhaahdo, dad baa hunguri wixii ka dayaya oo qaadanaya. Kolkaa runta haddaan isku sheegno, sagaashankaba waxaan ka laalaadnaa ninka ogaaska la idhaahdo Ibraahim Cusmaan, kii la odhanayay bilaa dameerka, Aadan Faarax imika federaalka tegey. Kuwa inagu maxaan dhaannaa? Waxa ma dhaannaba, waxa la yaala waxa aan dhaannay ma jirto. Waxa weeye, maadeerayaalow, anuu waxaan soo jeedin lahaa oon odhan lahaa hadal badan ahaan ma buuxisay hore Soomaalida ugu maamahday. War waxani waa gunnimo weeyaan, wallaahi waa gunnimo, wax wanaagsanna maaha. C'est vraiment wax bini-aadanku qaadan karaya maaha. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninka Baduul sanad walba markuu xaggan yimaado, hadda communautéga Cafarta oo Taawo degan ma fahmaaba 3-4% maawa, aad bay u yar yihiin, waa dad yar weeyaan. Haddana sanad walba wuxuu ka aruuriyaa 70,000 ilaa 73,000 buu ka aruuriyaa. Oo waad aragteen waxay isku xidhan yihiin ninka la idhaahdo Doctor Abate, ninka la idhaahdo ayay isku xidhan yihiin. Oo weliga arkay dadkooga say u caawinayaan. Innagu waxaan caawinay iska daa, waxay ummadda aan ka ururinay iyaan damacnaa oo cunaaba. Sidee hun guriga kuugu marayaan? Bilan Cali Suban, waan ku salaamaynaa, soo dhawo. Cabdiraxmaan Cumar, waan ku salaamay adna kuus. Sidee waxaan hun guriga noogu marayaan sanad walba? Ma waxaad ku jiraysiin uun tan unbaad ku jiraysiin? Biniaadamka uu ka tashadaa oo aniga hore inagu sheeganayay, war doofaarku Ilaahay u cadaabaa, ficil dari u cadaabaa, oo waa noolaha keliyaatee bilaa ficilka, bilaa damiirka weeyaan. Wallahi bilahi, war dadka intood wax u aruurisaan, nin walba jeebka faraha geliyo, war Ilaahay intood ka cabsootiin dadka wax u tara. Tii sanadkii hore nagu dhacdayna layska ilaaliyo. Baleeg, maxaad ummad la wada xasuuqay maxaad u kala qaadqaadaysin? Shamis, waan ku salaamahno sabapaahno. Anu je sais même pas saan u seexano, saan wax u cunno, saan u xaragono, ma fahantay? Wallahi je sais même pas baba. Markana la idhaahdo dadkiini biyo ay cabaan xitaa ma haystaan. Siman Muuse kon anooni baad seetaa, kuu jawaabi maayo. Sababtaan u lahaa waxba yaan la aruurin waxay ahayd sanadkii hore tii nagu gaadhay yaan ogaa, waa xoolihii iyo wixii dadka laga aruuriyey la dhacay ay ahayd, laakiin kama fursamayso. Anigu ideyga kale aan keenay waxay ahayd waxaweyaan, Ciisuhu qabiil walba wuxuu leeyahay niman bayac mushtari uu leeyahay oo wax ayuu leeyahay. Nimankaa lacagaa laga soo ururiyo. Anu ideygaa baan keenay maadaama uu wixii dadka qurba joogta amba diasporaga laga aruuriyey la dhacay Urur keliyaataa jira oo Montréal ku jira baa jira, Montréal ka jira, oo lacagaha aruuriyey oo si fiican oo sharaf leh u diray, lacagihii u diray. Mar dambana haddaad doofaar igu soo qortid waad kasii badbadisay, block baad ka tahay dabaado. Meesha ka baxa, meesha ka baxa. Kolka anu mar waxaaba gaadhayba heer inaan idhaahdo, ma fahamtay, arrimaha Ciisaan iyo qadiyaddan aan ka hadlinbaba, haddana waxaad ka aamusi karaysid maayno. Marka maaragtay dad ay kugu wiirsanayaan, ay ku leeyihiin, war annaga suuq yar baa naga gubto, inta leego xoola biya matériel ayaa naga gubtay, laakiin iniga 4 sanaa dadkiini la leynaya. C'est vraiment très touchant, wallahi billahi. Marka waxa weeyaan, war kama fursamaysa in lacag la aruuriyo, laakiin dumarku waa aruuriyaan. Dadka fiicfiican ee dumarku xama cunaan, dumarku waa dad masaakiin, musuqmaasuq iyo, laakiin middan aanu diidanay waxa weeyaan, waxaa la aruuriyey rag gacantooda yaa la gelin, because raggu ma naxaan, way cunayaan, way qaadanayaan. Waan hore baan soo aragnay, waan soo joognay, la dhacay wixii la aruuriyey. Naguma cusbo waxan, waa wax jiray weligeedba, waa wax sanadka hore nagu dhacay. Kolka waxa weeyaan, ragguna xitaa lacag way aruurin karayaan. Sida u aruurin karayaan? Waxay aruuriyaan iyaka ragga dhexdooda ka aruuriyaan. Dadka ay rasaas iyo raashin iyo waxba u baahan yihiin, laakiin gargaarka ugu horeeyaay dumarku a sameeyaan. Dumarka lacagihii nin walba in wuxuu u bixinayo ruux dumar a u dhiibo. Dumarku xama cunaan, waxbana meel ma geeyaan, wayna naxariis badan yihiin. Solidaritena waa loo baahan yahay meesha. Wallahi eega, waa Baduul oo ex minister ahaan jiray oo dalka iyo dadkaba soo dhacay, yaa sanad walba yimaada halkan. Xitaa lacagta dad Ciise oo Soomaaliya yaa xitaa ka aruuriyaa. 70,000 buu sanad walba aruuriyaa, meel kale ma geeyo, ma cuno, toos buu Asamaro uga dhaadhacahaa, lacagtaa buu geeyaa. Donc il ne fait jamais trop tard. Waa aragteen dadka gurmad kale ma hayaan, maba haystaan baa lagu, walaa deegaanka Soomaalida, walaa tii Jabuuti, walaa meel kale, cidba ma haystaan. Haddii qof ganacsado wax bixinayaan ma jirto, nin walba waa cabsoonayaaba. Kolka Ilaahay baa nagu dhaaray, Waaheni markay gubatay Ciisuhu way gurmadeen meesha ay joogaanba, kuwa qurbo jooga, kuwa waddankii jooga, kuwa meel walba jooga, way gurmadeen Ciisuhu. Adigu maanta dadkaaga maxaa ugu gurman laadahay? Lagu leeyahay haraad baa dilaya. Isaaq in la caawiyo amba Soomaalida kale dhibaato hadday ku dhacdo wax xuma ahaba iyakuna, laakiin waynana caawiyaan. Maanta caawitaan baan uga u baahannahay. Marka ilmaadareyaalaho, Ciisaha Taawo joogaan la hadlaya amba Soomaalida oo ninkaa Baduul $1 asiinina. Lacagtahay waa lacag dadka masaakiinta halkaa jooga uu ku laynayo, uu ku dilayo. Lacag yaa Baduul iyaan nasiin. Dadka Otaawo joogana horta aanu midaan ahay ni ima maayaba. Tii sanadka hore igaadhi waan ogahay, laakiin dumarka déjà dumar baa isxil qaaday baan maqlay, magacooga xaggan inaan niga sheegeen. Ilaahay khayr ay naga siiya. Waxay doonta aan noqotay ka arooraya $20, $30 haddaad bixisid, mafahat, oo afar qof, shan qof biyo ku cabaan walaalahaya, adoo adna jannada ku geshay inanta xitaa hub aad u iibisay xitaa. Marka qofka, ma fahamtay, gurigiisa iyo xoolihiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo reerkiisa lagu soo doonto inuu isdaafaco waa xaq.
Dad baa kornay markaa tahda war ummadda caawi, anugu lacag hub la siiya maha, Ilaahay bay qabsana kule. Waa dadkan waa shahiidba, gurigoogii baa lagu soo doontay oo la baadaya oo la laynaya oo la dilaya, xitaa biyihina laga qabsaday. Markaa ilmaadareyaal, waxa weeyaan meesha hadal lama wadayo. Ninkaa odayga ee labadaa cod soo dubayna waxaa leenahay codka u dambeysa Allah khayr kaa siiyo, horta dabeesha Allah kaa raaciyo. Cabdiraxmaan Bashiir maba joogaba Canada dhanba, maba joogo, Minnesota weli ku maqan yahay. Ma fahmaysid Bilan? Horta ogaadeenku hawshiisu ay noo dambeysay. Waxa weeyaan gargaarkii ugu horreeyaa baan u baahannahayba. Ilaahay ka cabsooda. Oo ummaddaa u gargaarno. Wallaahi bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa nag dhexe dad lacag aruuriyey oo si sharaf leh ummadda u gaarsiiyey. Association waxaa jira Montréal ka dhisan baa jira. Dadka ay internet ma soo galaan, ma hadlaan, wax ma sameeyaan. Wallaahi kuwaaban anu waxayga aan la bixinaya